Dadka mu'miniinta walaaleeyey kana dhigay dad walaalo ah. Sidaa darteed ayuu kitaabkiisa ku yidhi: innama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo, ee fa aslixuu bayna akhwaykum, waxaad islaaxisaan oo wanaajisaan walaalihiin baynkooda. Wattaquu allaha lacallakum turxamuuna, Ilaahayna ka cabsada, waxaad mudan tihiin in markaa laydiin naxariisto. Ukhuwa alislaamiy waxay ka mid tahay mowduucyada ugu qiimaha badan ee diinta islaamka la dhex dhigay. Sidaa darteed baa dadka mu'miniintaa mar walba Ilaahay dhinac buu marsiiyaa, wuxuuna tilmaamay inay yihiin dad ukhuwo iyo mawaddo iyo maxabo ka dhaxaysa. Sababtu waxay tahay in allaala inta ka soo hartaa ka jirta dhinac bay isugu jiraan, waxayna col u yihiin dadka mu'miniinta ah si dhibaato aysan uga dhicin, cadowgaasna ay uga fakadaanay uga badbaadaan ayuu Ilaahay yidhi dad mu'miniin ah oo walaalo ah markaa noqda. Ukhuwada iyo walaaltinimada islaamku meel weyn ayay diinta islaamku gaarsiisay. Rasuulku markuu ka baxay baa layidhi hijrada, oo intuu Maka ka baxay Madiine aaday, howlaha ugu horhoreeyey uu qabtay waxaa ka mid ahaa intii muhaajiriin ahayd oo ka timid magaalada Maka, wuxuu la isaga dhigay kii kastaba hal nin oo magaalada Madiine jooga ayaa layidhi walaalkaa waaye. Saa darteed baa xataa diinta islaamku waxay markaa bannaysay ukhuwa islaamiya in laysku dhaxlo. Muhaajirnimii ansaar baa laysku dhexli jiray ilaa markii dambe Ilaahay nasaqay oo markaa laga beddelay. Muslimiinta idan waxay isku muujiyeen walaaltinimo aad iyo aad u weyn. Mid baa waxaa lala walaaleeyey Cabdiraxmaan ibni Cawf, markaasaa wuxuu ku yidhi walaalkii, laba beeroodaan leeyahay, labada beerood intaad soo fiifiiriso tii ku anfacda qaado, laba xaasna waa leeyahaye, labadooda tii ku anfacda ii tilmaan intaan kuu furo, oo ciddadu markay dhammaysatana markaa kadibna guurso. Cabdiraxmaan ibni Cawf wuxuu yidhi, baaraka allaahu laka, Ilaahay ha kuu barakeeyo walaalkeeyow maalkaaga iyo ehelkaaga, laakiin suuqa i tusi. Suuqii baa markaa la tusiyey, suuqii reer Bani Qaynuqaac ayaa markaa la geeyey. Waxoogaa waxbuu gedgediyey, waxbaa intuu bixiyey wax kala soo gatay, waxbuu sii gaday, ribix baa u koray ilaa uu aruuriyey naag meherkeeda wax markaa la eg. Kadib buu guursaday gabar reer ansaar ah. Subaxii markuu bannaanka u soo baxay ayaa korkiisa wuxuu rasuulku ku arkay Cabdiraxmaan sufrada iyo jaalajaalaha iyo hurudka. Markaasuu ku yidhi, mahyam yabna Cawf, ibna Cawfoo kuwaan maxaa waaye? Ilaan arrintaas dumarkaa lagu yaqaanaa, waxay raggu marsadaan ma aha. Markaasuu dhaha, yaa rasuulallah, waa guursaday. Marka waa macquuloo waxaa dhici kartaa dhanka naagta inay markaa ka soo raacday. Markaasuu rasuulku dhahay, maxaad meher uga dhigtay? Markaasuu yidhi, laftimireed culayskeeda garaamkeeda wax la mid ah oo haddii miisaan la saaro laftimireed culayskeeda wax garaamkiisa la eg oo markaa dahab ah. Rasuulku wuxuu dhahay, baaraka allaahu laka awlim walow bishaat, Allah kuu barakeeyee weliima sameey oo dadka casuumad u sameey oo ka farxi, shaabba ha ahaatee. Wax kale haddaad awoodi weyse xataa ri u qalbuu dhahay rasuulka sal allahu calayh wasalam. Marka meesha waxay tilmaantay ukhuwada iyo walaaltinimada islaamku meesha ay diintu gaarsiisay. Meel weyn buu Ilaahay ka cabiray subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale walaaltinimada inay dadku dhex marto waa wax aad iyo aad u muhiim ahoo Ilaah wuxuu yidhi, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar. Wactasimuu bixabli illaahi jamiica, dhammaantiin idinkoo wada jira xariga Ilaahay qabsada, waa kitaabka Ilaaheeye. Xariga Ilaahay qabsada waa towxiidkee. Idinkoo jamiicahoo wada jira wactasimuu, Bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ha kala fararaaqsoominina, ha kala tegtegina, ha iskhilaafina. Walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allaahi calaykum. Xusuusta nimcada Ilaahay oo korkiina ahaatay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waxaa si toosa loola hadlayaa nimankii nebiga u hijrooday, waa nimankii Aws iyo Khasraj oo wax badan iyo muddo fara badan dagaalami jiray. Waxay ku dagaalamayeen qabyaalad, waxay isku dili jireen xaalad noocaas ah. Dhowr iyo 80 sanaa laga yaabaa dagaalkoodu inuu socday. Markaasuu Ilaah yidhi fa asbaxtum binicmatihi ikhwaanan. Nimcadii Ilaah baad walaalo ku noqoteen. Nimcadaa nebigaa loola jeedaa oo markuu inta ka tegey oo meesha uu aaday walaaloobeen, ama waa kitaabkii Ilaahay ama waa iimaankii ay qaateen. Fa asbaxtum binicmatihi ikhwaanan. Wiilashii Aws iyo Khasraj ahaa ee dagaalami jiray, markii loo diray Muscab ibnu Cumayr oo Madiine uu tegey, qur'aankuu baray. Wax allaala wixii Ilaahay wax baray ayuu asagana wax ka sii baray. Guri ma jirin Madiine ku yaala ilaa fashal islaam, islaamkii waa ku faafay. Hal qof hadduusan ka rumaysnayn labaa rumaysnayd, in hadday diidan yihiin inbaa qaadatay. Marka saasay noqdeen reer Madiina. Markaa kadib labadooda Aws iyo Khasraj ayagoo mid ka mid ah imaam lagama dhigin bacdamaa colaad ka dhexaysay, laakiin Muscab ayaa dadka dujin jiray intuu markaa meesha joogay. Waxay noqdeen dad walaalo ah. Aws iyo Khasraj waxay noqdeen dad diinta Ilaahay markay qaateen walaalo noqday. Fa asbaxtum binicmatihi ikhwaanan, walaalaad ku noqoteen nimcada Ilaahay oo rasuulka ah iyo rumaynta iyo diinta kulli waa nimco Ilaahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayagoo meel fadhiya Aws iyo Khasraj ay isku dhex jiraan, ay kaftamayaan, ay qoslaayaan oo maxabbo fiican ay ka dhaxayso, ayaa markii dambe waxaa meesha soo maray wiilal Yuhuudda ka mid ah. Waxay ka xumaadeen dadkii colaadda ka dhexaysay oo saa isku walaalaysanaya, oo saa isku jecel, oo labalaba intay isugu jeesteen ismucaanaqaynaya, maxabba ka dhaxaysa. Aad bay Yuhuudda uga xumaatay. Waayo waa rag disi iyo khiyaano badan, waa rag dhib iyo mashaakil badan, waa dad islaam nacayb ku abuuran yahay. Sidaa darteed baa markay meesha soo mareen oo ay arkeen wiilashii oo maxabbo ka dhaxaysa oo mucaanaqaynaya oo wax isisiisiinaya, qosolka ka dhacaya aad la tacajubayso, intaana ay colaad ahaayeen. Nebiga markay rumeeyeen kadibna Ilaahay saa ugu beddelay, way ka xumaadeen. Shir bay qaateen, markaasay dhaheen wiilal ha lagu dhex daro oo Yuhuudda ka mid ah, ha dhex fadhiistaano, ha uga sheekeeyaano dagaaladii horay u dhacay, raggay iska dildileen. Yowmu Bucaaf waa dagaal cajiib badan oo taariikhi ah oo Aws iyo Khasraj dhex maraye, taana uga sheekeeya. Waxay rabaan inay dib colaad ugu abuuraan, waxay rabaan marlabaad ukhuwada ka dhaxaysa inay tirtiraan, walaaltinimada islaamka ka dhaxaysa inay lugta mariyaan. Xaaladaasaa ujeeddadoodu ahayd. Intaa wixii ka dambaysa ayaa markay ku dhex dareen oo looga sheekeeyey, qaar baa dhooda bii ka soo qubtay, xamiyaa qaaday, hiilii danaanaa qaaday, dhiiggaa istaagoo kacay. Xaalku markuu meeshaa maraayey yay isgaraaceen baa la yidhi, oo ay waxay isku qaateen ulal iyo geedka timirta, baakooro iyo waxyaaba markaa la mid ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu fariiqan min aladiina uutuu lkitaab yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin baa lagu soo dejiyey. Maxaa dhacay Oos iyo Khasrajey? Ma Yuhuud baad hadalkooda qaadanaysaan? Aw diintii aad shalay qaadateen? Yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu fariiqan, qole haddaad warkooda maqashaan oo aad ateecdaan ka gaaloobay oo ahlu kitaab ka mid ah, yarudduukum bacda iimaanikum, iimaankiina kadib baa waxay idiin celinayaan gaalnimo. Wa kayfa takfuruuna wa antum tutlaa calaykum aayaatu Allah, seed ugu kufrinaysaan idinkoo korkiina aayaadka Ilaahay lagu akhrinayo. Wa fiikum rasuuluhu, rasuulkiisana uu idinku dhex jiro. Waxaa idin dhex taagan nebigii Ilaahay, waxaa idinku dhex jira rasuulkii Alle. Wa fiikum rasuuluh waman yactasim billaahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Qofkii xariga Alla qabsada, qofkii Ilaahay qabsada, faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim, jidkii mustaqiimkaa lagu toosiyey oo markaa lagu hanuuniyey. Ukhuwa alislaamiy waa shay muhiim ah, laakiin maanta waa la hilmaamay.
Qof qof kale oo walaalkiisa u danqanaya ma jiro, dhibka haya qof kala qayb qaadanaya male, qof saacidahaya dhibaatada haysataa ma jirto. Qof kastaa asi iyo keligiisay maanta noqotay in yar oo ummadda ka mid ah, bulshada ka mid ah, waxay qaban karaanna iska yar oo Rabbi u naxariistay maahana subxaana wa tacaala. Ukhuwa islaamiyaa jiri jirtay. Mu'minka mu'minka kale waa kalbunyaan, dhis oo kale buu yidhi nebiga, yashuddu bacduhu bacda wa shabbaka bayna asaabicihi. Hadal intuu ku kaaftoomi waayo rasuulka yuu faraasaa isku dhex geliyey, asagoo raba inuu tusiyo sida ay isku xoojinayaan dadka mu'miniinta ah. Yashuddu bacduhu bacda, qofka mu'minkaa mu'minka kale waa walaalkii. Almuslim akhulmuslim, muslimka muslimka kale waa walaalkii. Ma xaqira buu dhahay nebiga, ma liida buu dhahay nebiga, hoos uma dhiga buu yidhi nebiga, cadow uma sallimo buu yidhi nebiga. Almuslim akhulmuslim laa yadlimuhu, ma dulmiyo, laakiin waa las dulmiyaa maanta. Ma xaqiro, waa las xaqiraa maanta. Ma Liido, waa las liidaa maanta. Midkan beec uu gaday ka kale kama daba gado, beecoo dhan waa wada khiyaano maanta, in yar maahane. Naag uu doontay kama daba doono. Fiiri islaamka wanaagiisa, ukhuwada ka dhexaysa fiiri. Walaalka hadduu gabar khitaabsado ee uu doonto, uu khatuubsado, ha ka dabadooninaa la leeyahay. Walaalkaa beec uu gaday ha ka dabagelin baa la leeyahay. Intaa maxaa loo samaynaa? Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhwaykum. Muslimiintu waa walaalo, mu'miniintu waa walaalo. Haddii wax yar kala dhex gaaro, intii la kala ququbmi lahaa, la kala aamusnaan lahaa, u degdega inaad islaaxisaan bayna akhwaykum, walaalihiin baynkooda. Reer Camar ibni Cawf rag lagu magacaabo yaa waxay deganaayeen cawaaliya almadiina, Madiina duleedkeeda. Dagaal yar baa ka dhex dhacay, shaydaan baa ka dhex booday, xaafadii baa istuuriyaysay, kab iyo ul baa laysku qaatay. Ayadoo xaaladdu saa ay tahay baa qabarkii nebiga soo gaaray sala allahu calayhi wasalam. Isla markii qabarka soo gaaray, galaas biyaa ma cabin, rashin waa ka degi waayey nebiga, sharaab waa ka degi waayey, waana fadhin waayey. Walaalahayn aan soo heshiisiina buu yidhi, eeyaa iraacaya. Saxaabada intuu la hadlay buu yidhi, kiinee raba inuu iraaco, raggaasaa rabaa inaan aado oo aan soo islaaxiye. Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhwaykum, walaalihiin baynkooda wanaajiya. Waa dhaqaaqay rasuulka, xaafadii buu tegey. Ilaahay xaaladii bay markaa ku qanceen ayna sameeyeen. Colkan maanta goosano weligiin waa noo jiraa maanta, taasaa la diida. Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhwaykum, walaalihiin baynkooda islaaxiya. Markay hagaagtay, la walaaloobay, maxabbo ay dhex martay, kulli laysku soo wada jeestoo laysmucaanaqeeyey, ayay rasuulku xabiseen. Oo waxay u xabiseen qasiirad amase raashin yar oo macaan oo markaa loo sameeyey. Rasuulku waxoogaa way xabiseenoo raashin iyo martiqaad bay u sii diyaariyeen bacdamaa howl weyn uu u qabtay. Rasuulku soo meesha jooga, waxaanat isalaa, xilligii salaadana waaba la gaarayba. Weligii kama soo daahin salaad, laakiin maalintaa wuu soo daahay nebiga. Waayo, inama almu'minuuna iqwa baabi'i rabtay, taasuu ka doorbiday inuu dib uga haro salaadii ee uu arrintaa ku mashquulo. Abuubakarow, salaadii wakhtigeedana way gashay, rasuulkana wixii xabisaa xabisaye, dadka ma dujin kartaa oo imaamma u noqonaysaa? Abuubakar wuxuu dhahay, nacam in shi't, haa, haddii aad doonto Bilaalow ood ii oggolaato waa dujinaa. Abuubakar salaadii ayuu galay, waana tigbaartoo salaadii buu xirtay. Rasuulkuna wax badan maba soo daahine, isla markii waa yimid. Fatakhata, wuxuu soo galgalay, uu soo dhexdhex maray safafka dhexdooda ilaa safkii koowaad uu soo istaagay. Abuubakar horuu u sii jeedaa, uma jeedo inuu rasuulku yimid. Laakiin dadkii markay arkeen inuu nebiga yimid, Abuubakarna dadka dujinayo, waxay guda galeen inay sacabka garaacaan, inay sacbiyaan bay guda galeen si Abuubakar ay ugu baaqaan una fahmo inay wax yimideen. Laakiin Abuubakar wuxuu ahaabaa la yidhi, hadduu salaad galo laa yaltafit, dhinacna ma fiirin jirin. Si kasta ha loo qayliyo, wax kasta ha dhaco, Horay ma ahee, dhinac yareed ma fiirin jirin. 114 jeer yaa qofka laga tiriyaa maanta inuu dhinaca fiiriyo, kor fiiriyo, hoos fiiriyo, lugta xoqdo, gacanta xoqdo, saacad fiiriyo. Xaalad dhan oo noocaasa maanta jirta. Ama Abuubakar waxaa la yidhi wa kaana laa yaltafit, wuxuu ahaa midaan ku milicsanin salaada dhexdeeda. Laakiin dadka sacabkii way joojin waayeen. Markay dadkii badiyeen sacab garaacii oo xoog loo sacbiyey, saasuu gadaal usoo fiiriyey, waaba rasuulkii sal alla caleyh wasalam oo safkii taagan. Abuubakar nebiga wuu u ishaaray oo nebigu wuxuu yidhi Abuubakar intuu gacanta ugu ishaaray, meeshaada joog oo ha ka soo bixin, salaadana sii wad, ishaar ahaan buu ugu sheegay. Abuubakar gacantuu kor u taagay, faxamid allah, Ilaahay ayuuna mahdiyey. Allaahu akbar intuu yidhi yuu gadaal gadaal u soo noqday. Rasuulkaa hormaray oo dadka salaaddii dujiyey. Markii salaada laga baxay oo salaaddii ay dhammaatay, yaa rasuulku wuxuu la hadlay dadka oo wuxuu yidhi maxaa dhacay oo markii arrin ay soo cusboonaatood salaada ku dhex aragteen aad u guda gasheen inaad tasfiiqisaan ood sacabka garaacdaan? Inama atasfiiqu linnisaa, sacab garaacad naagaha lagu yaqaan, ayagaa arooska iyo waxyaabo sacab garaaca jecel. Saa darteed haddii sacab garaac noqonayo waa dumarka buu yidhi rasuulka sal allahu calayh wasalam. Amaa idinka haddii arrin ay soo cusboonaato oo arrin ay ku soo dirido salaada gudaheeda, subxaana allaahi dhaha, waayo qof ma imaam ah ma maqla subxaana allah ilaa hadduu maqlana iltafata, waa milicsanayaa. Kadibna Abuubakar ayuu u soo jeestay rasuulka oo wuxuu ku yidhi Abuubakar, maxaa dhacay oo salaada meesha ooga sii wadi weysay markaan ku amray ama aan kuu ishaaray? Wuxuu dhahay yaa rasuulallaahi, Ibna Abi Quxaafa ma u habboona inuu ku dujiyo dadka hortooda, rasuulka hortiisa dheh sala allahu calayh wasalam, inuu dadka rasuulka hortiisa inuu dad markaa ku dujiyo owla iima aha, Ibnu Abi Quxaafaan ahay, saasay xaaladaydu tahay. Arrimooyin badan oo noocaasa ayuu ku cudur daartay, rasuulkuna waa uu u sheegay, waa uu u qiray sala allahu calayhi wasalam. Mu'miniintu waa walaalo. Almuslim akhulmuslim, ma dulmiya mana xaqira mana liido. Maaluhu wa damuhu wa cirduhu buu nabiga sal allahu calayh wasalam. Muslim kasta muslimka kale dushiisa waxaa ka xaaraam ah dhiiggiisa, waxaa ka xaaraam ah maalkiisa, waxaa ka xaaraam ah cirdigiisa iyo sharaftiisa. Sidaa darteed baa waxaa la rabaa dadka muslimiinta ah mar walba inay qadariyaan ukhuwa alislaamiya. Maanta walaalkaa wa aha oo walaalkaa dhabtay xaqiiqda waxaa laga wadaa midka ahludiinka kula ah, tawxiidka kula qiray, diinta Rabbi kula dhaqmaayo, gabadha kula xijaaban. Xaaladaasaa loogu talagalay inay walaalo noqdaan. Laakiin maanta doorbid baa yimid, faajir aya faajirad, diinta alla aan ku soconin yaa laga soo dhowaystaa qofkii ahludiinka ahaa, qur-aanka iyo tawxiidkan aad ku walaalowdeen. Xaaladda way dhicin. Qof kasta faajir kastoo kula dhashay, daalim walboo kula dhashay, qof kasta calool hooyo iyo haba kaala soo baxee, hadduusan diin Ilaahay kula qaadanin, fogey, walaalkaa ma ahee. Walaalkaa yaa ah? Walaalkaa waa qofka ahludiinka ah, diinta Rabbina aad ku walaalowdeen. Dagaalkii Beder ayaa waxaa la taxaabtay Muscab ibnu Cumar walaalkii oo dhanka gaalada ka soo jeeday. Muscab oo walaalkii la dhashay ahna wuxuu ka soo jeeday baa la yidhi dhanka islaamka. Bilaal miyaa qof kale intuu qabsaday yuu lugaha iyo gacmaha ka xirxirayaa. Muscab baana soo maray meesha, markaasuu dhaha walaalow kaale iga qabo lugaha iyo xargaha, xargaha iyo lugaha iyo gacmaha xargaha ku adkay buu yidhi, si fiican u xir daanyeerka. Maayo ama walaalka ah maasaa i dhahay buu yidhi. Mayuu dhahay, maanta waxaa walaal ii ah midka gacanta kaa xiraaya. Ilaa heer iimaankeennu meeshaa gaaro, wallahi khayr iyo wanaag la gaari maayo. Maanta waxaa leeya maya, waa walaalkay, aalkulista waaye, waa taariku salaad, waa faajirad, waa mtaqaanaa qof aan xijaabanin. Way ka doorbidaysaa, way ka soo dhowaysanaysaa. Qabyaalad ahaan baa laisku dhowaysanayaa, walaaltinimii dhalashaa laisku dhowaysanayaa. War qofka camalka fiican aan samaynaynin waa layska durjiyaa. Nebi Nuuxa canugiisa lagu hor ciqaabay walaalayaal, asagoo u jeeda, yaa bunayarkab macanaa buu dhahay, wiilkeeyuu biyo badan baa imaan doonee, doontaa nala soo kor, walaa takun maca Alkaafiriin, gaalada ha ka mid noqonin. Sa'aawi ilaa jabal buu yidhi, buurtaasaan kori doonaa, yacsimunii min almaa, iidaa biyaha iga ilaalin doonta. Qaala laa caasima alyawma min amri illaahi ilaa man raxim. Wuxuu yidhi maanta qof Ilaahay amarkiisa qof ka ilaalin kara ma jiro, buur wax ma tari kartee, doontaan soo kor, ilaa qofkuu Rabbuu naxariista maahane. Nuux aabbihii afkiisa kama dhammaan hadalka. Waxaala baynahuma almawj, hir baa kala dhex galay, fa kaana min almuqraqiin, wiilkiina waa la maashiyeeyey. Markay doontii istaagtay oo Nebi Nuux uu ka degay oo si khayr wanaag badan intaqaanaa Ilaahay ku badbaadiyey buu yidhi, Ilaahayow cunugaygii aaway, aaway canugaygii, ehelkayga ka mid ma ahan miya? Wacdigaagii ballanqaadkaaba waa xaq, inta wax xukmisaad u xukun wanaagsan tahay. Maxaa loogu jawaabay? Yaa Nuux, innahu laysa min ahlika, ehelkaaga ma aha, waa canuguu dhalay, asaguu ka soo fuqay, jasad asi ka mid ah waaye. Haddana waxaa la yidhi ma aha canugaaga, waayo innahu camalun hayru saalixin, camal aan fiicnin buu sameeyey. Falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan ogaal u lahayn ha i weydiinin Nuuxow. Innii aciduka an takuuna min aljaahiliin, waxaan kaa waaninayaa inaad jaahiliinta ka mid noqoto. Waatuu Rabbi u towbo keenay. Xaaladdaa waxay tilmaamaysaa xigta haddii la yidhaahdo waa intii isku ahludiin ah, waa intii isku ahlu khayr ah, waa in allaala intii khayrkii wanaagga ku wada socota. Saa darteed wixii ka soo haray ukhuwo islaamiya yaa dadka lagu kala tixgeliyaa, laysku soo dhoweeyaa, Rabbi agtiisa sharaf iyo qiimo looga gaaraa, laysku taakuleeya oo laysku gacan siiyaa, walow maanta bilcagsi ay markaa noqotay. Xaaladda intay saa tahayna khayr wanaag badan la gaari maayo, sharafi cisi badan la gaari maayo. Sokeeye xigta hadday wax tarayso, Nuux waa kaasaa cunugiisii lagu kor ciqaabay. Isla Nuux iyo Luut yaa xaasaskoodii ayagoo u jeeda Ilaah ku hor ciqaabay subxaana wa tacaala. Daraba allahu mathalan liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn. Laba addoon hoostooday ahaayeen oo addoommadeenna fiicfiican ka mida buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala, waa Nuux iyo Luude. Xaasaskoodii mathal uga dhig, tusaale uga dhig ummadda, qof qof la dhashay, qof qof qaba, qof qof kale u dhow, waxba anficayn ilaa camal fiican maahane. Daraba allahu mathalan liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut kaanataa, labadooduba waxay ahaayeen taxta cabdayni, laba addoon hoostooda oo min cibaadina saalixayn, addoommadeena fiicfiican ka mid ah. Maxay sameeyeen? Fakhaanataahumaa falam yugniya canhumaa min Allahi shay-an waqiila idkhula annaara maca addaakhiliin. Naarta gala, kuwa gelaya micigooda la gala ayaa loo dhahayaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Idan walaaltinimo waa ukhuwa islaamiya, waa ukhwa fillaah, waa ukhuwa fillaah. Man axaba fillaah, qofkii Ilaahay dartii wax u jeclaada, Ilaahay dartii mataqaanaa wax u xiriiriya, Ilaahay dartii wax u bixiya, Ilaahay dartii wax u manciya, iimaankuu kaamilsaday, iimaan buuxa ayuu markaa la yimid. Walaaltinimada islaamku aad iyo aad bay u weyn tahay. Rabbi dartii oo lagu ukhuwoobo, lagu walaaloobo, wax loo dhigmi karaaye ma jiree. Walaaltinimo islaam aan noqono. Haddaan walaaloobayno, Ilaahay dartii aan ku walaaloowno, aan iskula joogno, aanna ku kala tagno. Sidaa darteed buu Rasuulku tilmaamay 7 qofoodoo Raxmaanka carshigiisa loo harinayo. Waxaa ka mid ah baa la yidhi imaam caadil ah, waxaa ka mid ah dhallinyaro ku barbaaray Ilaahay diintiisa, waxaa ka mid ah laba qofoodoo taxaabaa fillaahi, alla dartii ku walaaloobay, alla dartii isu jeclaaday, isuguna yimid kuna kala tegay. Xaaladaasaa marka waxay leedahay sharaf aad iyo aad u weyn. Ilaahay dartii wax ka weyn ma jiro. Dadka Ilaahay dartii ku walaalooba manaabir bay leeyihiin nuur ah maalinta qiyaamo. Waxaa qabdhisanaya majarsanaya shuhadada iyo nebiyada. Yaa iskale? Waa dad Ilaah dartii ku walaaloobay.
Waa dad Ilaahay dartii ukhuwa islaamiya ku noqday. Way isku yimaadaan Alla dartii, way ku kala tagaan Alla dartii. Nasab kama dhexeeyo, dhalasho kama dhexayso, midab kama dhexayso, af iyo luqad kama dhexayso. Alla dartiisa isu keentay, ayna ku kulmeen, ayna ku walaaloobeen. Xaaladaasaa markaa loo baahan yahay. Yas'aluunaka can alanfaal qul ilanfaalu lilahi waalrasuul fattaquu allaha wa aslixuu daata. Qofkan maxaad u nacday? Waxaan u nacay Ilaahay diintiisii buu nacay. Xaalku inuu saa noqdo. Hebel waxaan u nacay qabiil, hebel waxaan u nacay dhalashada meesha uu ka socdo, hebel waxaan u nacay maalin buu wax ii diiday, hebel waxaan u jeclaaday. Waqinta oo dhan waa inay fillaahi noqotaa, waa inay Ilaahay dartii noqotaa subxaana wa tacaala. Rasuulka sal alla alay slam wuxuu ka sheekeeyey asagoo jidka maraya maalin maalmaha ka mida dheh ayaa waxaa dhacday nin asagoo safar u socda oo raba inuu soo booqdo tuulo kale nin degan oo walaalkiis ah, lama dhalanin laakiin Ilaahay dartiisay ku walaaloobeen, ayaa wuxuu maqlay daruur korkiisa socota oo dhahaysa oo la amraayo: daruuray soco, hebel iyo hebel beertiisa waraabi, hebel iyo hebel beertiisa waraabi. Taasuu markaa maqlay. Mar allaala markii uu baxay ee uu socday, ama nin dheh ayaa wuxuu aaday nin kaloo qaryo kale u socda oo raba inuu walaalkii soo booqdo. Walaal la dhashay ma aha, laakiin waa walaal ukhuwa fillaahi ah. Ikhwa fillaah baa ka dhaxaysa, ukhuwa islaamiya. Dhalasho iyo nasab ma aha, qabiil iyo dadnimo ma aha. Wuxuu u socdaa inuu bal ninkaas soo salaamo. Jidka Ilaah wuxuu ugu kaydiyey ee uu u dhigay baa la yidhi malag. Markaasuu xaggee u socotaa? Waxaa u socdaa qaryo hebel. Maxaa ka doonaysaa? Waxaan soo salaamayaa walaalkay. Maxaad ku walaalowdeen? Ilaahay dartii. Ma arrin uu horay kugu qabtaa rabtaa inaad u sacyiso? Maya. Ma waxyaa uu kuu qabtaa rabtaa inaad ugu abaalguddo? Maya, ilaa fillaah, Ilaahay dartii maahane. Rasuul baa nahay buu dhahay, Ilaahay kuu diyaariyey, Rabbi baa raalli kaa noqday, jannada Ilaahay guri kuugu diyaariyey subxaana wa tacaala, aw kamaa qaala. Xaddaba ukhuwa islaamiya, walaal islaam, walaalnimo dhab ah, walaalnimo qadarin iyo mudnaan leh ayaa loo baahan yahay. Dadka muslimiinta waa walaalo, seef iskuma qaataan, isma xantaan, isma dhibaan, isma caayaan, isma yasaan, isma liidaan, hoos iskuma dhigaan. Ayagaa sharafta iyo khayrka Allahu calayh wasalam. Markaasuu dhahay waxaan jeclaan lahaa inaan walaalahay arko, sala allahu calayhi wasalam. Ikhwaanaka walaalaha ma nihin miya annaga rasuulkii Allo? Mayuu dhahay, asxaabtaydaa tihiin, laakiin walaalahay waa kuwa gadaal ka imaan doona aananay arkin ina rumayn doona. Rasuulku aynan arkin oo kitaab ku qoran intay arkaan bay rumayn doonaan. Kuwaasaan jeclaan lahaa inaan arko. Seed ku ogaan kartaad ku arkaysaa dadaba horay u arkin? War iiga warrama buu yidhi. Fardo wada gudguduudan ama buhmi ahoo wada madmadow, hal faras oo guduudan haddii lagu soo dhex daro, qofka soo kama garan kara fardihiisa, faraskiisa hadduu saa uga dhex galo soo ma ka soo baxsan karo. Saasoo kale ayay ii yihiin ummaddayda, wayna imaan doonaan maalinta qiyaamo ghuran muxajiliin, ayagoo bariir leh oo wejiga ka cadcad, qoobkana ka iftiimaya aathaarta wujuud, aathaarta raadka weysaqaadka. Xabad xabad buu uga soo baxsanaya ummaddiisa. Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhwaykum wattaquu allaha lacallakum turxamuuna. Ilaahay ka cabsada, in laydiin naxariisto ayaad mudan tihiin. Ukhuwal islaamiya waa laga daba yimid maanta. Waxaa lagu abuuray waxyaabo fara badan, dad baa lagu soo dhex daray oo say wax wada u jaangoynayaan si qaldan ay tahay. Qabiil qabiilaa loo kala soocsoocaya, waxyaabo kalaa loo kala hagaajinaya, magacyaa loo kala yeelyeelaya. Waxaad arkaysaa walaalihii muslimiinta ah oo kala jeejeesanaya, masaajidka aan isku arki karin, goobaha majaalista la fadhiista aan kala jeejeeda.
Xaalad fara badan oo noocaas ah dhibkaasaa maantana haystaa. Horeyna way u jiri jirtay, laakiin muslimiinta in badan bay ka badbaadi jireen. Annagii laakiin waxaana dhex qaaday adduunya jacayl, waxaana dhex qaaday waxyaabo fara badan oo noocaas ah. Markaasaa walaaltinimadii ukhuwada islaamiga ah oo alla dartii laysku jeclaanayay markaa laysku tuntay, dhibaatay mashaakil fara badan laysku abuuray. Xaalad badan oo noocaas ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ummadihii ka badbaadiyey. Annagana aan ka rajayn doona Ilaahay inuu naga badbaadiyo, qalbigeena ku abuuro ikhwa fillaah ama ukhuwa fillaahi inuu Rabbi ku abuuro subxaana wa tacaala. Rasuulka sal Allahu calayh wasalam oo meel socda oo maraya ayaa layidhi koox Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul ka mid yahay iyo muslimiin iyo yuhuud ay wada fadhiyaan, kii dhib dadka dhiwaakaase waani oo u tag. Rasuulku intuu kor istaagay ayuu damcay inuu waaniyo. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul rasuulkun dameer buu saarnaa, intuu sanka gacanta saa u saartay ama maro uu qaatou yidhi, iga leexi dameerkaaga warkiisa ay dhibaya. Rasuulkuu ku leeyahay sal Allahu calayhi wasalam. Nin baa soo istaaguya, wallaahi dameerka nabigaaba kaa caraf badanba. Ur haddii la yidhaahdo aya ama caraf ahaan adi iyo dameerkan, dameerka nabigaa kaa caraf badan. Ku kala istaagay, kiibuu wax ka sheegay, kan baa soo istaagay, kii kale wax ka sheegay, ilaa laysgaraacay, laystumay. Rasuulkana uu dhex taagan yahay sala Allahu calayhi wasalam. Wuu takhfiidiyey, wuu kala dejiyey, arrintii buu aayareeyey, waa islaaxiyey. Markay u kala baxeen ee yaa lil ansaar yaa lilmuhaajiriin, muxuu yidhi? Aw bidacwa aljaahiliya, haddama sida jaahiliga isugu habar wacanaysaan, wa ana bayna adhurikum, anoo idinku dhex jira, anoo niila jooga maasaa tihiin. Ka warram haddaan idinka tago? Waa maantaoo kale, waa xaalka maanta uu jiro, waa dhibaatada maantana haysataa. Maxaa soo degtay? Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu bayna akhwaykum, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma fain bagad ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii xataa tafiya ila amri illaah fain faa'at faaslixuu baynahuma bilcadli waaqsituu ina Allaha yuxibu almuqsitiin. War garsoora, cadaalad sameeya, haddaad dagaalantaan is heshiisiiya, midkiinkan kale ha heshiisiiyo. Laba qolo oo mu'miniinta ka mid ah haddii iqtataluu ay dagaalamaan, islaaxiya baynkooda. Mid hadday ku gardarooto midda kale, la dagaalama tii diiday amarka Alle ilaa ay u soo laabato. Fa in faa'at fa aslixuu baynahumaa bilcadli wa aqsituu ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Garsoor sameeya, Ilaahay dadka garsoorka sameeya waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, isdhaha, walaalo qiimo badan noqda, waxyaabo cadaawiya, waxyaabo kale iska ilaaliya. Bir Ramadaan baa la gaarayaa. Labadii mu'miniin ah oo walaalo aan ahayn oo kala jeejeesatayey, heshiis iyo wanaag samaysta si Ilaahay agtiisa khayrka iyo wanaagga markaa looga gaaro. Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhwaykum wattaquu Allaha lacalakum turxamuuna. Ilaa xaqa waxaan ku barayna inuu xaqna waafajiyo, daacadii diinta Allah nagu sugo, dad daacada Ilaahay ku dadaalana Ilaahay ha naga dhigo. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.